Asalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Ramadaan mubaarak. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay bishan barakaysan khayrkeeda ina siiyo, xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahayna uu noqdo mid qoto dheer oo aynu cibaadooyinkeenna iyo acmaasha aynu la imanaynana laynaga aqbalo. Ramadaan markay noqoto, waxyaabaha ugu badanay dadku ka fikiraan amaba ka hor ay sii dejistaan waxa weeyaan inay plans amaba qorshe samaystaan, qorshahaasoo weliba ah qorshe cibaado. Way noqon kartaa sidoo kalena qofku inuu samaysto qorshe nolol maalmeedkiisa ah iyo howlihiisa kale iyo responsibilitygiisa looga baahan yahay siduu u nidaamin lahaa. Laakiin inta ugu badan focuska waxaynu saarnaa qorshaha uu qofku uu rabo inuu la yimaado Ramadaanta dhexdeeda, taasoo ah cibaadooyin iyo acmaal kala duwan oo Ilaahay inoo dhoweynaya. Maadaamaynu nahay iminka dad social mediaha ku xidhan amaba aad runtii dad kala duwan follow garaynaya, waxaynu badanka aragnaa markay Ramadaan soo dhowaato amaba bilowga Ramadaan in runtii jadwallo badan iyo plans badan iyo qorshayaal badan lagu soo share gareeyo online amaba social media. Marka qofkii uu arkayo intaas oo qorshe amaba plan oo kala duwan. Qorshayaasha badani mararka qaar qofka waxay ku keenaan in ay culays dareensiiyaan amaba inuu qofkii is idhaahdo qorshahan qaado markaa nolol maalmeedkaaga ku dabaq, isaga oon runtii sii eegin amaba qorshaha uu samaysanayo aanu runtii nolol maalmeedkiisa ku salayn amaba uuna ku magaranaysa ay ku base garayn. Marka qorshayaashaasi waxay u dhigan yihiin oo kale in laga hadlo inta jeer imika tusaale ahaan oo kale uu qofku Qur-aanka dhammayn karo akhriskiisa, sidoo kale inta jeer uu qofku uu magaranaysaay amaba nambarka amaba cadadka tiro ee uu qofku la iman karo ee dikriya amaba ah inuu qofku magaranaysaayey Ilaahay xuso. Marka jadwalo sidaasa oo aad u badan runtii ayaa online soo gala amaba social media lagu soo share gareeya. Waa run oo muhiimadda loosoo dad kale ay la wadaagayaan dadkaa soo gelinaya waxa weeyaan in uu dadka loo faa'iideeyo, in qofka laga tuso dhinacyada qaar waxyaabaha qaar uu samayn karo amaba mararka qaar loo fududeeyo jadwalkuu isagu samaysan lahaa. Hase yeeshee waxaan ogahay in nolol maalmeedkeenna iyo awoodaheennu ay runtii aad u kala duwan yihiin. Marka badanka qorshayaasha online lagu soo share gareeyo ma aha qaar qof kaste awooddiisa iyo magaranaysaayey awoodihiisa lagu eegay amaba lagu base gareeyay. Innagan markaa arkayna ee dadka kale ka helaynana runtii ma aha mid aynu dhinaca ka eegno markaynu qorshayaasha qaadanayno. Waxaa laga yaabaa plan baad aragtay uu ku cajabiyey in aad save garaysatid amaba aad screenshot ka qaadatid oo markaa aad isku daydid in aad ka dhigatid qorshahaagii Ramadaanta. Taasi markaa dadka waxay ku keentaa, oo aan hore u arkay maadaama uu jiray tababar aan sanadkii hore qabtay iyo sanadkanba iminka aan sameeyey oon ugu magac daray Ramadaan ka duwan Ramadaanadii hore. Qorshayaasha noocaasoo kale waxay ku keenaan dadka culays, waayo wuxuu arkayaa in maadaama qorshayaashani ay tahay mid dad badani ay isticmaalayaan amaba ay soo gelinayaan, isaga qofku markuu qaato ee uu isku dayo inuu nolol maalmeedkiisii amaba maalinka ugu horreysa Ramadaan bilaabo, uu runtii dhowr cisho markuu wado uu isla keeni waayo. Qofkii waxaa ku adkaanaysa joogtayntii uu hadafkan amaba qorshahan uu samaystay ee uu cidda kale ka soo qaatay in uu ku saleeyo amaba uu joogteeyo nolol maalmeedkiisa dhexdiisa. Mar kasta oo markaa qofku qorshe uu dhigtay uu ka midho dhalin kari waayo, badanka waxaa soo ifbaxa dareemo culus oo qofka dareen ahaan amaba afkaar kala duwan baa qofka maskaxdiisa kusoo dhacaysa oo liidaysa, basically oo negative ah. Marka afkaartaasina badanka waxay odhanaysaa weligaaba waxaan kumaad fiicnayn amaba awooddaadu ma fiicna amaba kartidaadu ma wanaagsana. Waayo qof dadkan kale kugu hareeraysan amaba aad isfollow garaynaysaan amaba aad iskugu jirtaan social media kuma adka plankan inay noloshooda ay magaranaysaayey ay geliyaan amaba ay ku dabaqaan. Mararka qaar waxaad arkaysaa adigoo qorshaha la daalaa dhacaya in dadka qaar ay soo share gareeyaan in Ramadaan iyadoo maybe shantii cisho ugu horreysay lagu jiro already ay intaas oo hadaf oo cibaado ah ay achieve gareeyeen amaba ay ka midho dhaliyeen. Taasina waa si kale oo qofka dareen ahaan amaba uu isagii maskaxiyan uu isku barbar dhigi karo dadka kale iyo awoodihiisa. Marka waxaan doonayaa xalqadeenan maanta in aan dhinac idinka tuso qaabka uu qofku uu iskugu dayi karo inuu u samaysto qorshe Ramadaan, taasoo markaa ka caawinaysa in qorshahaasi uu noqdo mid uu ka midho dhaliyo kuna salaysan nolol maalmeedkiisa iyo awooddiisa. Inta aanan u gudagelin in aan idinla wadaago qaabkay tahay in aad qorshayaasha Ramadaanta insha Allah aad u dejisataan, idinkoo ka eegaya dhinaca nolol maalmeedkiina iyo awooddiina iyo noloshaadu halkay maanta taagan tahayba, waxaan rabaa in aad ogaatid waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka runtii ka caawiya inuu qanaacad badan ka helo nolol maalmeedkiisa Ramadaanta dhexdiisa iyo howluhuu qabanayo iyo inta acmaal ee uu la imanayo. Waxa weeyaan qofku in uu niyeysto in camal kasta oo uu samaynayo oo waynu ognahay oon dembi ahayn oo ahayn ma garanaysaaye hadal xun amaba ficil xun, ay tahay markaa qofkaasi hawsha uu qabanaya amaba dhaqanka uu la imanaya miduu naftiisa wax ugu tarayo amaba dadka kale wax ugu tarayo amaba xidhiidhkii uu Ilaahay la lahaa uu ku fiicnaysiinayo, inay dhammaantood wada yihiin camalo uu Ilaahay ka abaalmarinayo, adiguna marka aad ula imanayso si niyada amaba si qalbigaaga oo khaalisa aad acmaasha ula timid. So tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qofku inuuna ka fikirin hawl inuu qabto amaba inuu meel nadiifiyo amaba inuu isagu jidhkiisa uu nadiifiyo, inuuna u arag inay tahay camal uu Ilaahay ugu dhowaanayo. Laakiin haddii uu qofku niyadda uu dejisto Ramadaanta bilowgeeda ah, isaga oo markaa u dhigaya qaab ah in camal kastoo uu la imanayo ay tahay camal uu Ilaahay dartii uu u samaynayo, taasi runtii qofka waxay qalbigiisa ku keentaa isbeddel amaba habfikirkiisa ayay waxay ka beddelaysaa qofku in uu ka fikiro uun acmaasha uu samaynayo ee toos amaba cibaado ah inuu keligeed u arko inay tahay waxa uu Ilaahay ka abaalmarinayo amaba waxa keliya uu Ilaahay awgii ula imanayo. Marnaba kama fikirno in aad shaqo tagto oo aad soo shaqayso amaba intaa aad jidka kusii jirto eed waxbarashada tegayso inay tahay camal Ilaahay kuu dhaweynaya. Marka waxaa maadaama mindsetkaasi marka horeba uu inaga maqan yahay amaba haddaynu leenahay macal aynaan badanka ku baraarugsanayn, waxaan kugula talin lahaa intaad isku daydid in aad adigu naftaada intaad dhowr minute siisid amaba hal minute, in runtii maskaxdaada aad gelisid camal kaste amaba cibaado kaste oo aan la imanayo, dhaqan kaste amaba dabeecad kaste amaba caawimo kaste ama oo naftayda amaba dadka kale ku caawinayo Ramadaanta dhexdeeda, waxaan u niyeystay, waxaan amaba ula niyeystay inay tahay wax aan Ilaahay dartii u samaynayo. Marka taas qanaacada halkay ka soo gelaysaa waxa weeyaan in qofkii maanta oo dhan markuu niyadda uu samaysto amaba niyadda uu dejisto, markastana uu isxasuusinayo oo uu naftiisa ku baraarujinayo in runtii uu noqdo qof noloshiisa dhan nolol maalmeedkiisa ay tahay mid Ilaahay la xidhiidha. Taasina waa qanaacadaynu doonayno, oo waxa keliya ee aynu doonayno inaynu Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba aynu dareeno. Laakiin badanka focuska markaynu saarno keliya qur'aan akhriska iyo salaada iyo dikriga, intaa maalmaha aanad si fiican uga soo bixin, qofkii wuxuu dareemayaa qanaacad darro. Qofkii wuxuu dareemayaa inuuna ku qanacsanayn maanta cibaadadiisu siday ahayd. Qalad maaha qofku inuu idhaahdo, okay, maanta waxan baa dhacay amaba sidan bay wax u dhaceen, sideen uga bedeli karaa si aan u sii joogteeyo acmaashii ay ahayd amaba aan rabay inaan la yimaado. Taas waxba kama qaldana, waa sax. Laakiin qofku wuxuu ogyahay, waxaynu ognahay qofka bini'aadankaa in mararka qaar ay ku soo baxayaan waxyaabo runtii awooddiisa ka baxsan. Marka waxyaabaha awooddaada ka baxsani maalmahay jiraan, qofku waa inuu noqdo qof ku qanci kara oo u heli kara qanaacada ah acmaasha amaba dhaqamada iyo dabeecadaha iyo qaab kasta oon dadka ula dhaqmay ee oo wanaagsan amaba ficil kastoon la imid in uu ahaa mid Ilaahay ii dhoweynaya. Marka qanaacadaadi marka waxay ka imanaysaa inaad tahay qof og Ilaahay dartii ayaad ula timid wax kasta oo aad maanta samaysay. Howlahan kugu soo kordhay ee nolol maalmeedkaaga kusoo kordhayna ee maybe khalkhal ku keenay amaba maanta gaab ku keenay cibaadooyinkii aad la iman jirtay, qayb ka mida in ay tahay qayb ka mida aqdaarteenna iyo qayb ka mida yacni sida uu Ilaahay inoogu talagalay maalinkeenaasi inuu noqdo. Wixii awooddiisa ka baxsanna uu ku qanco oo isagu naftiisa xasuusinaya uu idhaahdo, maanta haddaanan intaa samayn amaba acmaashii aan rabay inaan sameeyo aanan sidoodii uga soo wada bixin, oo maybe mid aad ka tagtay malaa mid aanad dhammayn, in ay tahay maalin aad awooddaada intaad karaysay aad la timid, sidoo kalena aad runtii ka baratay maybe maalmaha soo socda waxyaabaha aad ka bedeli karto amaba Acmaasha qaar runtii aad ma garanaysaa maalmaha qaar haddaanad la iman karayn aad qaar kale ku bedeli karto, laakiin maalinkaagu uu ahaa maalin aad niyeysatay in aad wax kasta oo aad samaysay aad Ilaahay dartii u samaysay, Ilaahayna markaa kaa abaalmarinayo. Haddaan usoo noqdo dhinacii ahayd qaabka ay tahay qofku inuu uga fikiro amaba uu u dejiyo qorshaha Ramadaan amaba cibaadooyinka ku salaysan ee uu doonayo inuu lahaado 30-kaa cisho, waxa weeyaan inuu qofku uu ogaado, waxa fiican inuu qofku marka ay acmaasha noqoto amaba cibaadooyinka noqoto inuu si markaa cibaadooyinka amaba qorshaha uu follow garaynaya ay noqdaan mid uu plan saxa intuu u samaysto uu follow garayn karo amaba uu raaci karo oo uu joogtayn karo, inuu acmaasha uu doonayo iyo waxyaabaha uu doonayo inuu Ramadaan dhexdeeda samaysto marka hore liis uu ku qoro. So hadday jirto 7 cibaado amaba 7 ma garanaysaye acmaal oo kala duwan oo Ramadaanta dhexdooda aad doonaysay inaad samaysid, waxa fiican marka hore inaad qortid. Marka aad qortid, badanka waxaynu mudnaa inagu markaynu qorno inaynu halkaa ay tahay inaynu kaga tagno, oo qoritaanka aynu qornay ay tahay markaa waxayna tusaya inay tahay acmaashan aynu qorannay inaynu joogtayno. Laakiin markaad qoratid, tallaabada labaad een doonaya inaad samayso waxa weeyaan in runtii aad acmaashaas aad markaad liiskaa eegtid aad naftaada weydiisid, waa maxay 3 cibaado amaba 3 acmaal oo ku qoran liiskaas adiga shakhsiyan kuu fudud. Marka badanka waxa muhiima inuu qofku fahmo markaan leeyahay acmaasha kuu fudud waa maxay, waxa weeyaan inuu qofku garan karo maxaad ku fiican tahay. Acmaasha qaar qof kastaba waxbuu ku fiican yahay. Haddaad macalmaanta isleedahay waxba kuma fiicni, waxaa laga yaabaa un weli waanad ogaan, laakiin acmaasha qaar ayaa kuu fudud marka la barbar dhigo dadka kale. Sababtaan u leeyahay dadka kale waxa weeyaan barbardhigu runtii maaha markaste wax qaldan. Barbardhigu waxa weeyaan qaab uu qofku uu ku garan karo sometimes awoodihiisu waxay yihiin. Waayo qofna kuma fiicna, qof kasta oo nool wax isku wada mida kuma wada fiicnin. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof ilmo yar markuu ahaa qur-aanka lasoo baray, oo markuu yaraa runtii akhriska qur-aanka iyo tajwiidka iyo runtii ma garanaysayey akhrinta carabiga laftiisu ay u fiican tahay oo ay u fududahay. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad tahay qof markuu yaraa runtii aan qur-aanka lasoo barin, amaba let's say iskuul dhigan jiray laakiin aan madarasad qur-aan gelin, oo markaa tajwiidka iyo qur-aanka akhriskiisu ku yar adag yahay. Labadaba waa isku mid. Labada qofba marka la yaryar yahay ma aha waxaynu dooranay, laakiin circumstanceska iyo experiencekeyn soo marnay ayaa qofba wuxuu siiyey awood gooniya amaba awooddiisa level buu ku xadiday. Haddaad tahay qof markuu yaraantii qur-aanka lasoo baray akhriskiisu uu u fudud yahay, akhrin kara page kasta oo amaba safxad kastaoo qur-aanka ka mid ah, isaga oo aan ka baqayn inuu qaldo amaba ereyada qaar, kelmadaha qaar si qaldan uu u akhriyo, taas micnaheedu waxa weeyaan ama waxay ku tusi kartaa in qur-aanka akhriskiisu runtii aanu adkayn, kugu adkayn. Laakiin qofkan kale marka la barbar dhigo qur-aanka akhriskiisu inuu ku adag yahay, micnaheedu waxa weeyaan in maybe inta adiga kugu qaadanaysa inaad 5 page akhrido amaba hal page akhrido, isaga in ka badan inay ku qaadato qofka kale. Marka qofku markuu isweydiinayo waa maxay acmaasha amaba cibaadooyinka ii fudud, waxaan rabaa inaad qaab saas oo kalea uga fikirtid. Marka labadaa qof hadday isbarbar dhigno, waa maxay qorshaha ay samaysan karaan dhinaca cibaadada, dhinaca qur-aanka? Qofkan already qur-aanku u fudud yahay, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo maalin kasta waxaan rabaa in hal jus oo qur-aana amaba laba jus oo qur-aana aan akhriyo, taasina markaa ay ku qaadato maybe ilaa let's say ilaa 30 minute meelahaas, 40 minute, dhowr iyo 40 minute. Qofkan kale laakiin waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo maadaamuun ogahay xaalkayga dhinaca halkan ka taaganahay akhriska qur-aanka iyo awooddaydu intay la eg tahay, maalinkii waxaan doonayaa in aan isku dayo inaan xisbi akhriyo. Qofkaas waxaa laga yaabaa 10-kaa page runtii waxay ula dhigmaan, amaba 7-daa page amaba 5-taa page uu akhrinaya, awood ahaan waxay ula dhigmaan qofka kale ee labada jus akhrinaya amaba halka jus akhrinaya. Laakiin ma aha inuu qof in fiican akhriyay qofna aanu in fiican akhriyin. Waxay ka dhigan tahay uun in awoodaheennu ay kala duwan yihiin, qofkuna tahay inuu garto kolba awooddiisu halkay gaadhsiisan tahay. Maybe Ramadaan kadib ayuu qofku waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo hadaf baan dhiganayaa iga caawin karaa in qur-aanka akhriskiisu ay ii fududaado, amaba aan barto qur-aanka sida saxda ee loo akhriyo tajwiidka.
Marka waa goal ka baxsan, laakiin maadaama badanka Ramadaan markay tahay akhriska Qur-aanka ay badan tahay amaba ay tahay waxyaabaha ugu badan laynagu dhiirigeliyo, waxa weeyaan inuu qof kastaba fahmo inteebaa ah awoodayda oon joogtayn karaa. Joogtaynta ayaa ka muhiimsan inaad wax badan amaba acmaal badan isku qaadid. Sababtaan u yidhi saddex acmaal amaba saddex cibaado doorana waxa weeyaan si qofku nolol maalmeedkiisa uu u heli karo saddex cibaado oo uu joogtayn karo. Marka saddexdaa cibaado markaad dooranayso, liiskaa dhexdiisa waad ka dhex dooran kartaa, ama waxaa dhici karta inana liiskaasi uu yahay liis aad ku qortay acmaal amaba cibaadooyin aanad hore u samayn jirin. Laakiin adigu still naftaada weydii, waa maxay cibaadooyinka ii fudud? Waxaa dhici kartaa inaad tahay qof salaada u fududahay, weliba sunnayaasha u fudud yihiin. So waxaa dhici karta marka inuu qof kalaa jira oo kula mida oo aan hore sunnayaasha u tukan jirin. Qofka hore aan sunnayaasha u tukan jirin hadduu doonayo bishan Ramadaan inuu ka faa'iidaysto inuu sunnayaasha ka dhigo qayb ka mida nolol maalmeedkiisa oo salaadihiisa raacsan, wuxuu samayn karaa inuu isku dayo inuu ku bilaabo wiiga ugu horeeya Ramadaan inuu isku dayo inuu laba salaadood amaba saddex salaadood, weliba laba salaadood baan odhan lahaa, inuu sunnayaasha raaciyo. Weliba labada salaadood waxaa dhici karta inuu ka dhigo tusaale ahaan oo kale salaada maqrib iyo salaada cishaaye. Qofkaas markaas waxaa laga yaabaa first weeka uga horeeya Ramadaan inuu labadaa sunna uu joogteeyo. Labadaa sunna by the day amaba sideedaad, maalinka sideedaad amaba sagaalaad, maskaxdiisa already way register garaysay. Waxaa laga yaabaa weli inay jirto mararka qaar uu ka caajisi karo, laakiin qayb ka mida ayay noqotay salaadihiisaas. Halka qofkii kale waxaa laga yaabaa sunnayaasha salaaduhu in already uu in badan uu ku dhex jiray oo uu practice garayn jiray, marka ayna dhib ku ahayn oy tahay uun in uu sii joogteeyo. Marka awoodaheennu way kala duwan yihiin. Adigu waxaad eegtaa nolol maalmeedkaaga saddexda acmaal eed joogteyn karto. Maybe waxaa dhici karta camalka labaad inuu noqon karo dhinaca dikriga. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdid maalin kasta waxaan doonayaa in aan tusaale ahaan 100 jeer aan nebiga ku saliyo. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in 100 jeer lagu saliyo ma aha wax runtii time badan qaadanaya. Laakiin haddaad ku cusub tahay, waa inaad fahanto in maalmaha hore aad ka dhigan kartid 50 jeer amaba dhowr iyo 30 jeer inaad nebiga ku salidid calayhi salaatu wasalaam, markaana aad joogtiisid 7 cisho, hadhowna aad sii kordhisid. Qodobka ugu muhiimsan een doonayo maanta in aad xalqadeenan insha Allah aad ka qaadatid amaba aad ka fahantid waxa weeyaan in plaankaad dhigatay amaba qorshahaad dhigatay bisha Ramadaan ayna ahayn amaba ayna noqon karin balaankaas aad maalinkaa koobaad dhigatayun, oyna ahayn 30-ka cisho inaad balaankaasun follow garaysid. Waxaad ogaataa in wiig kasta aad balaankaaga wax ka bedeli kartid, waayo adiga isbaranaya. Ramadaanta Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey waxa weeyaan inaynu cibaadooyinka la nimaadno, waa si uu inoo baro cibaadooyinka iyo xidhiirka aynu isaga la leenahay markaynu ka nimaadno, si uu inoo baro sidaynu nafteenna u tarbiyadayn lahayn. Consistencyga iyo joogtiinta aynu la dhibanahay ee culayska badani inaga haysto waa bisha ay tahay qofku inuu fahmo qaabka uu u practice garayn lahaa, qaabka uu iskugu dayi lahaa inuu u fahmo. Markanaan ku leeyahay planskaaga waad bedeli kartaa, waxa weeyaan haddaad ogaatid waxyaabaha qaar aanad markii hore naftaada ka ogeyn, oo waxaa laga yaabaa maalinkii hore waxaa dhici karta in aad isku qaaday in aad 3 juz oo Qur'aan akhridid, adoo waxaa laga yaabaa 11-ka bilood ee kale sanadka aan runtii hal juz oo Qur'aan aan akhriyi jirin. Tan ma aha in ay tahay inaan ku niyad jabiyo oon idhaahdo ma samayn kartid, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu ka jecel yahay acmaasha badan, quantity-ga badan amaba cadadka badan leh, camal yar oo aad joogtayso. Ilaahayna wuu inoo sheegay, rasuulkeenuna wuu inoo sheegay. Marka maadaamaynu weliba iminka ku noolnahay zaman amaba waqti badnida amaba waxa badanee la haysto ay mar kasta tahay waxa tusaya qofkaasi inuu yahay qof guul gaadhay. Mar kasta waxaynu daba orodnaa tirada amaba cadadka amaba inta wax aynu samaynay. Oo maanta haddii qofkaasi uu laba cibaado la yimaado, waxaa laga yaabaa inuu niyad jabo oo uu rabo inuu 10 cibaado uu la yimaado. Iyadoon qaldanayn 10-kaa cibaado inaad la timaado, Ilaahay haddana wuxuu ka jecel yahay oy tahay markasta inay nafaheena xasuusino. Anigaygaa kula hadlayaana aan nafteyda xasuusiyo markaste in acmaasha labada camal amaba saddexda acmaal ee aad dooratay ee aad doonayso inaad joogtaysid inay kaaga fiican tahay in aad 7 acmaal maalin kaste 2 amaba 3 amaba 4 aad ka soo baxdid, Aanad marka dambana maalinka dhammaadkiisana aanad ku qanacsanaan. Marka saddexda cibaado waxaynu nidhi waxaynu samayn karnaa inaynu nidhaahno maxaa ii fudud, sidoo kalena xaddi intee leeg ayaan samayn karaa, oo awooddaadii aad weydiisid naftaada, awooddaada iyo intaad samayn karta aad qiyaastid, si hadhow amaba aad waqti isa siisid si aad hadhow uga sii kordhin kartid. Ta kaley tahayna aad isweydiisid halka aad maalinkaaga ka gelinayso. Qodob kaloon jeclaan lahaa inaan idinku dhiirigeliyo amaba aan idin xasuusiyo waxa weeyaan, markastoo Ramadaanta dhexdeeda aad acmaal samaynaysiin amaba cibaadooyin cusub samaynaysiin, waxaad ku xidhaa cibaado aad already hore aad u samayn jirtay. Haddii iminkoo kale suxuurta markaynu cunayno ay tahay dhaqan inagu cusub, amaba xilli hore oo aynaan magaranaysaayey aynaan hore u kici jirin, amaba dhowrkii biloodee u dambeeyey aynaan samayn, let's say 11kii biloodee hore, markasta ood isku dayeysid, haddaad isku daydo in cibaadooyinka qaar aad waqtiyo gooniya aad u samayso, maskaxdii hore uma fahansana amaba hore uma register garaynayso. So iminkoo kale salaada kadib oo kale dikri waad raacin kartaa, waayo salaadaha kadib badanka inaad dikri raaciso already waxaad ku jirtaa, maxaa la yidhaahdayey, waqti aad tukashada aad tukatay waa mentally amaba emotionally waxaad tahay qof camal kala dhex gelin kara oo la xidhiira cibaadadaas. So maybe haddaad rabtid 100 jeer inaad maalin kaste aad nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku salidid, maybe salaadaha dabadooda ayaad isku dayi kartaa inaad raaciso. Sidaasi lamida mararka aad doonayso, haddaad doonayso inaad qur'aan akhrido, waa okay inaad waqtiyada qaar aad firaaqo leedahay akhrido, laakiin sidoo kalena waxaad samayn kartaa inaad kala googoysid intii qur'aanee doonaysa inaad akhridid, markaa salaadaha kadib aad akhridid. Taasi markaa waa step yar oo fudud oo at least maskaxdaada u furaysa in amaba ka saaraysa culays badanaynu waajahno markaynu waxyaabaha qaar cusub aynu nolosheena kusoo kordhinayno. Qodob kale oo muhiima oo ka baxsan saddexda cibaado ee sida maalinlaha loola imanayo waxa weeyaan qofku inuu yeesho laba cibaado oo kale oy tahay wiig kasta inuu la yimaado laba jeer. Sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan in cibaadooyinka aad sida maalinlaha u joogteynayso, maadaamay saddexda cibaado ku kooban yihiin, waxaan rabnaa in aynu markaa cibaadooyinkeenu ayna noqonun waxaynu maalin kasta nafaheena ka rajaynayno, inay noqoto in wiiga dhexdiisa aad haysatid laba cibaado oo aad rabtid in wiiga dhexdiisa adiga oo nolol maalmeedkaaga eegaya maalmaha firaaqada leedahay aad time siin kartid. So tusaale ahaan oo kale, haddaad tafsiirka jeceshahay amaba aad doonayso in aad bishan Ramadaan aad intaas oo jus amaba aad dhegaysatid intaasoo tafsiira, waxaad samayn kartaa, maadaamaad is leedahay maybe nolol maalmeedkaaga kuma dhex dari kartid, in maybe salaase kasta iyo sabti kaste aad siisid 30 minute oo tafsiirka qur-aanka aad ku dhegaysan kartid. Intaasoo kale waxaad raacin kartaa in tusaale ahaan oo kale aad oran kartid, okay, maybe tahajudka Ramadaanka 10ka ugu dambeeya baynu u kacnaa, laakiin waxaan samayn karnaa in aad isku daydid inaad tiraahdid wiigii laba jeer baan rabaa inaan tahajudka amaba qiyaamuleylka salaada loo yaqaano inaan tukado. Iminka markaad saa uga fikirto, waxaad tahay qof saddex wiiga dhan amaba maalin kaste haysta saddex cibaado oo uu rabo inuu sameeyo kuna dadaalo, xaddiga uu doortaynay tahay xaddi fiican oo awooddiisa ah, ogna markaa in uu hadhow xaddiga cibaadada uu samaynayo uu wiigga ku xiga uu ka kordhin karo. Sidoo kalena waxaa tahay qof og in maalinkaaga dhan acmaashaada kaste oo aad samaynayso aad Ilaahay dartii aad tahay qof ula imanaya, Ilaahayna kaa abaalmarinayo, oo mindsetka iyo habfikirkaagana waxbaad ka bedeshay. Sidoo kale taa raacsanna waxa weeyaan inaad tahay qof garanaya ama leh plan weekly ah, qorshe week si isbuuca aad rabtid inaad uga soo baxdid, oo haysta laba cibaado amaba saddex cibaado oo uu wiiga dhan maalmo kala duwan uu gelin karo, markaana kaa dhigaysa qof runtii qorshihiisa Ramadaan uu u nidaamsan yahay. So waxaan rabnaa qorshahaaga Ramadaan inuuna noqon mid culays kugu keena, inuu noqdo mid fudayd kuu horseeda xidhiirka aad Ilaahay la leedahay iyo xidhiirkaad awooda adigu naftaada la leedahay ee dhinaca joogtayntana runtii isbeddel fiican aad ku aragtid. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababaro Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo Amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xiriiri kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.